Halkani waa Jiidali, waa taa magaaladii Jiidali baanu joognaa.
Waa hagaag, waa Jiidali. Si kastay haataba, shaqaaqo iyo istuuriyeen ayaa ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Istuuriyeentaas iyo shaqaaqada ka dhacday kadib waxaa ku waxyeeloobay hal wiil oo ay lugta xabad ay ka soo gaadhay, inkastoo dhaawiciisaasi aanu aada u cuslayn si dadka qaar noo sheegayaan, balse haddana lug xabadi ku dhacday wax yar oo fudud maaha, waa dhaawac weyn weeye, waayo xabadi wax yar maaha. Allah ha u boogadhayo, Allana ha kala qaboojiyo dadka walaalaha ah. Waa hagaag. Haddaba ciidan ku sugan Jiidali iyo sidoo kaleeto Ceerigaabo iyo dhammaan goobaha xadka Somaliland ee ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee Somaliland ba iskugu wada jira ayaa muuqaalo ay soo baahiyeen baa waxaa ka mid ahaa oo loo soo diray.
Haddii taaka dhula naga maqan tahay, taaka dhulkaa ka tegi mayno. Waxaa jira niman huwanta la shaqeeyo oo meelaha ordiyo, hadda huwan soo dirato. Waxaan joognaa Ceergaabo. Ceergaabo lagu nabad qabaa jabci Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaba aad baanu taageeraynaa, waana salaamaynaa. Waxaan leenahay anagu reer Ceergaabaan nahay oo haddii taaka dhula naga maqan tahay, taaka dhulkaa ka tegi mayno. Waddankayga iyo dhulkayga iyo dadkayga iyo dowladdayda iyo shacabkayga ugu dhimanayna. Waxaa jira niman huwanta la shaqeeyo oo meelaha ordiyo, hadda huwan soo dirato, aanan garanay wax allaale waxay ku socdaan. Walaa mid huwan soo dirtay, walaa huwan, walaa mid kalena ka dulqaadanayn, cid kalena ka dulqaadan mayno. Dowladdayada iyo dadkayga heer Isxaaq haddii ay go'aan cad nala yimaadaan waa qaadanayna, laakiin wax kootarabaan oo hadda tuulo lala tago ma qaadanayno.
Sidaasaannu isku raacsannahay. Ninkaasaa dhameeyey hadalkii.
Horta qodobka meesha yaallaa waxa weeye, marba oday baa go' yar iyo cumaamad yar qaadanaya, nabad baan raadinayaa buu oranayaa, bajad yar dakhli yar buu ku raadinayaa. Hadhow toole wixii uu ka hadlayey, nabaddii uu ka hadlayey ayadoo laga sugayo ayuunbuu magaaladii iskaga soo cararaya Ceerigaabo. Dagaal baaba ka qarxayaba. Waar maxaa dhacay? Dee odayaal nabad wadaa noo yimiyo, waanu istaagnayo, waana la soo galay. Waxaa qurux badan odayaasha dhaqanka inaanay inta aanay dadkooda waxu sheegin gudahooda, horta markooda odayaasha dhaqanku in iyagu soo wada hadlaan, in iyagu wada xidhiidhaan, inay iyagu marka hore raalli isku qanciyaan in ay dadkooda nabad ka dhaadhiciyaan, nabadna inay wada qaataan ay ka dhaadhiciyaan. Nin walowba dadkaagii iyo reerkaagii iyo qabiilkaagii iyo jufooyinkeennii hooseba aynu ku wada noqonno, aynu soo rushayno, kadib wixii intaa ka dambeeya aynu ku dhawaaqno inaynu isku imanayno, kadibna inagu aynu isku nimaadno, dadkeenni gacanta aynu isku saarno, dadkeenni sideedii ay u wada daaqayeen ha wada daaqaan. Balse oday marba keligii cumaamad la cararaya oo isagoon seeskii hooseba ka soo bilaabin, sidoo kaleetana odayaashii kale ee dhinaca kale iyo raggii ay raggan ishayeen aan odayaashoodii dhaqankoodii la soo hadlin, inuu keligii nabad keligii la soo ordaay, xaggaana uma wanaagsana, xaggana uma wanaagsana, waxay xumaysan mooye. Taasina waxay keenaysaa in marka dambe kalsoonidu meesha ay ka lunto oo ciidamadu markay yidhahdaan nabad ciddii ula timaada inay bartaa ka calaamadiyaanba oo yidhahdaan annagaadna hoosaasinaysaa.
Yaa toore.
Habruhu maxay odhan jireen marka shaadaliga la cabayo? Waa shaadaligii Sheikh Subeer weeye, shaadali walqamari bay odhan jireen, kullu daafacal bele.
Kulli daafalbe.
Horta inamadeera tiktokyada ee muuqaalada ay arkahay ee boodhka wejida soo marsadaa, halkan aanu galnay, bartan aanu galnay, ee suursuurooda, waxba ma arkaan, dagaalna ma galaan. Waa kuwa ragga ilka dhacsaday weeye. Labada dhinacba qamaamiirtan iyo jamaahiirtan israamsata ilaayaa kala qabowsiye, daanka saa isku dhigsada. Waa raggan shaaha sarajoogga ku cabaya, siduu qorigu sugtayna dhinacii kala dheeraaday. Waa raggaa indhahaas casle weeye. Qaar ka mid a indhahooda arkiba maysid, way madoobaadeenba, indhihii baa madoobaaday. Eeg nimada yaryare hadhka iyo geedaha hoostooda meel yar hadh laba muuqaalku inoogu baxaya halkaa waxaanu joognaa heblaayo hagtaanu marinay. Waxaas waa been. Ilaahay kala qabooji. Nimankaas weeye nimanka la doonaya la kala gaadhaana, waa nimankan inamada yaryar ee baraha bulshada la yaacaya kamaradaha ee borarka ismarmarinaya, dab iyo nacladnimo unbay sii hurinayaan. Waxaan codsan lahaa in wax laga qabto, in dhinac waliba inamada yaryar noocaas hoos yaacaya inay iska qabtaan.
Waa shaadaligii Subeer Awal baanu cabaynaa saaka. Jiidali, Yubbe, Hadaaftimo, Biyo Guduud, dhammaan waxaanu ku soo marray kormeer. Amnigaanu sugaynaa, ummadda degan ayaanu amnigeeda sugaynaa, deegaankaanu amnigiisa sugaynaa. Jamaahiir baan iman karin, inan yaroo halkaa ka soo orday huwani ma iman karo. Tan ka madnooc weeye.
Madnooc buu ka yahay.
Anigu madaxa kala dhacaya iyaga iyo hooyadoodba.
Anigu waxaan ahaa boqorka dadka madow.
Xaggana shaahan uga Kabanaya.
Boqorka dadka madow baan ahaa. Waxaan soo dhigay laba gardaye. Haddii ummadaydiiba layaan noqonaya boqor.
Xaggaad boqornimada soo dhigtay?
Laba gardayaan soo dhigay. Waxa weeye marka ciidanku guusha uu hadafka u leeyahay uu gaadho ayaa lay saaraya, iyadoo hareeraha ayaa xasaanadii lagu celinaya.
Wuxuu taagay odaygaa hadlayaa: waxaan ahaa boqorka odayaasha dhaqanka, laakiin waan dhigay, qori baan qaatay, sababtoo ah waxa uu aaminsan yahay oo ka dhaadhacsan uu aaminay haddii dadkiisii la laayo ciduu boqor u noqonayaaba inaanay jirin. Marka wuxuu leeyahay dadkii aan boqorka u noqonayay waa inaan cidda soo weeraraysa laynaysa waa inaan ka celiyo. Kadib marka kuwaa ka celiyo ayaan dib meeshayda ugu noqon doonaa oo dib lay cumaamadi doonaa, cumaamadeydii boqornimada lay saari doonaa. Ilaahay waa boqoraay. Waa hagaag, ku soco.
Horgallada maxaad odhan lahayd?
Horgalku waa toogasho.
Kaasoo madaxa lagaga dhacay.
Waa toogasho weeye horgalku.
Ka horreeya anaa dilaya.
Waryaare, horta magaca horgal, qofka halkaa horgal loo yaqaanaay, inta ugu badan magacii horgal waa la yara bedelay. Waxaa horgal imka loo bixiyaa ninka wanaagga ka shaqeeya. Inta ugu badan horgal loo bixiyaa waa duni maanguurtay moogta, ninka nabadda doonaya, ninka walaalnimada doonaya, ninka dadka runta u sheegaya. Ila war waad qaldantiin, horgal baati. Macnaha horgalnimo waxa weeye qofka runta sheegow horgal baa tahay. Markaas si aanu qofna run ugu dhicin, inuu run sheegana aanu fodho aanu awoodin, ayaa muxuu qof waliba oranaya: si aan horgal laguu sheegin, dagaalka gala, dagaalka wada, meeshaa kale ka dhaca. Waa geesi baa laleeyahy. Horgal maaha, waa libaax baa lagu leeyahy. Marka horgal means waa run sheege, horgal means waa nabadoon, waa taas weeyi. Marka rag rag baa fahansan in kelmadan horgalnimadu ay tahay mid ay sameeyeen dad doonaya dadka aqliyadooda inay ku ciyaaraan. Laakiin waxaan anigu codsanayaa oo aan leeyahay mar kasta odayaasha dhaqanku ayagaa ka mas-uulaa dadkaas, iyagaa waxa meesha ka dhacayana ka mas-uula. Colaadda dadka iyagaa geliya, nabad la-aanta iyagaa dadka geliya. Dadkana ilaa ay dantooda gaadhaan oo waxa ay rabeen helaan, wallaahi baanay nabadii soo dhowaanaynin. Markuu suldaanku dhalinyaradiisii ka aamuso, waa ha dagaalamaanbe. Geela baa duqdiisu durduraysa aarankiisa maxaad u malay? Labada dhinacba waynu arkaynaa. Dhinaca nabadda doonaya in badan baa Ceerigaabo reeraha dega reer Somaliland iyo ciidamada dega ee madaniga ee Garxajis, inta aanay samaysanin ciidamada madaniga ee G36 ka hor nabad bay ku dhawaaqayeen. Run baa wacan. Wixii intaa ka dambeeyey wax nabadii la qaatay markay waayeen, iyagii laftigooduna waxay samaysteen ciidamada madaniga bay samaysteen. Aad baan uga xumahay in laga gaabiyo dadka walaalaha ah ee colaaddu ay dhex taallo sidii loogu kala gurman lahaa looguna kala guntan lahaa. Marka Ilaahay khaatimada khayr inoo khatimo. Wabaaba mahadsantahay. Muuqaalka sii la garaya, sii shargaraya, meel dheer inoo gaarsiiya. Wixii intaa ka soo kordhana bartan baan idugula wadaagi doonaa. Weydinka.